Bahdilka iskugu fiican, laakiin ujeedadu maxay ahayd? Ujeedadu waxa weeye in DP World, waxaan ku imiga markuu soo noqdo waad arki doontaa, xidhiidhka waan jaraynaa Imaaraadka oo si wanaagsanna loolama dhaqminoo intay doonayeen u socdeen u ordayeen waa xidhiidh la jarayo. Wayna imanaysaa taasu, in adeer.
In adeer, haddaanaynu ahayn dad maaragtay munaafiqiin ah, DP World waa ta nalka Somaliland ka dhex iftiimay noo noqotay.
Absolutely.
DP World maalintay dekada Berbera timid ee Berbera la dhisay ayaa Hargeysa Somaliland bilicdeedii baa soo baxay.
Maasha Allah.
Absolutely, in adeer, waa naloo soo
Somaliland bayska ay leedahay iyo meeshay ku taallaa la arkay. Adduun weynihii baa damac ka galay. Waxaa la yidhi, waay meeshan miyay jirtay oo dhulkana yaa leh oo meeshana xaggay ahayd? Samcadda iyo magaca iyo sharafta iyo karaamadaba DP World baa inoo keentay.
I know, Ilaahay baan ku dhaartay, laakiin isagu DP World uu daba dhigtay, campaignkiisa dhan bay ku jirtay.
Eeg walaalo, asagu mabda'a Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Calankii buluugga ahaa buu aaminsan yahay. Wuxuu rabaa ina DP World wadanka laga saaro.
Doonta imika in adeer waxa ku
Sug in adeer, isug. Chinayna gacanta looga geliyo Somaliland buu rabaa. Dekedan inay China la wareegtuu rabaa. China waa gaajo. Dhulka ay qabsato, ayaxa ma maqli jirtay? Ayaxa dhulka uu ku dego abaar buu ka dhigaa, dhulku wuu nabaad guuraa. Waxaa la doonayaa China in lagu wareejiyo badeenna, inay China halkaas, waxaan ku idhi, dhulkeenna iska dhuuqdo, ina gaajo loogu madho, inay xorriyadad ka qaado. China waa gaajo, waa ayax weeyaan.
Oo inaadan gaajada waxaa kuu dheer.
Ayaxaasaa la doonaya dalka lagu soo daayo.
Gaajada waxaa kuu dheer iyo waxaan oo dhanba xanuunkay kuu keenayaan. Intaasoo virus baa waxaan ku dhimay wadankooda China ka dilaaca maalin kasta, every month intaasoo virus iyo balaaya ka dhaca. Wadan ka xanuun badan yagii Asia iyo mataqaana waa wuxuu dhan waa wada Asia iyo macaa Chineskan iyo wadan ka xanuuno badan oo ka virus badan wallahi inaanay jirin. Xanuunka iman doona Somaliland baa kaaga daran ay keeni doonaan.
Marka jiirka oo nool, jiirka oo nool cunaya. Ilaahay baan igu dhaarshay.
Jiirkay ku cunayaan baan kuri Berbere, degada Berbere haddii la yimaadaan.
Isagoo nool hadda eeg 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 ma diliyeen, isagoo nool oo ay inta afka gashadaan cunaya, soos wax sooy soos leeraada ku darsadaan.
War bal Mubaarakana soo dhawaynayaa, sug war.
Inta saa u geliya jirka.
Wallaahi waa qoslay, iga tag.
Soo Mubaarakow.
Horta aad baan idiin salaamaya, khayr badan waa idiin rajeynaa hablahayga insha Allah.
Aan kaa qaadna.
Weliba aad meeshii aan doonayay baa dabaqdeen. Meeshii aan doonayay ayaa dabaqdeen. Waxaa ku damaqdeen marka hore hablaatin idinku, laakiin ixtiraam isku filanaya iyo walaal qaali insha Allah ixtiraam baad iga mudan tihiin, laakiin Ilaaha weyn ee waaxidkaa baan ku dhaartay, waxaan u malaynayaa inaydaan lahayn anigu halkan ka soo jeedo idinku, laakiin waxa wallaahaya oo wallaahaya oo wallaahaya ma qaadan karaba inankani meeshuu iminka doonaya inuu ka dhaqmo ma qaadan karaba. Waxaan ahay nin Garxajisa, waxaan ahay nin Habaryoonisa, waxaan ahay nin Xerse Ismaana, laakiin maba qaadan karaba. Nacaldiin qabrag, Ilaaha weyne waaxidkaa baan ku dhaartay, maba qaadan karaba xitaa kelmadda aad iminka idinku ka hadlaysaa.
Laandheere gobtii baa tee soo dhaweyn adeer.
May fahmaysaa?
Yacni Maxaanad qaadan karin? Maxaad u fahantay?
Waxaanan qaadan karin. Laakiin anu marka horeba mucaalid baan ahaa.
Haye walaale, maxaanad qaadan karin? Ii fasir hadalka ii istaag.
Waxaanan qaadan karin waxa iminka idinku aad ka sheekeynaysa aad leedihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaa weeyaan ee maskaxdeeda ku dhaadhacaysa, qof qaadan karaba maba ihiba. Haddaad adigu Haddaad Somaliland adigu u xuntay, eeg eeg, haddaad Somaliland adigu u xuntay, qof Somaliland rabaanay anigu.
Yacni sidaad u fahantay? Haye, adigu masawirkan inaad aanu ka sheekaynayno iyo DP World ina wadanka laga saaro oo China yimaado oo xaaladda Cabdiraxmaan Ciro u baxay ay tahay DP World ina dubi eegis lagu samayn doono faylkeedii iyo heshiiskeedii oo arrintaa la iskugu yeedhay oo laga wada hadlayay, miyaad diidan tahay?
Na hahey.
Haye.
Halkan ka soo jeedaba.
Haye.
Eg, walaal qaali, insha Allah anigu tegad baan lahaa la yidhaahdo Berbera.
Haye.
Dekadda Berbera waxaa ka duula maalintii Ilaahay soo godaba wax allaale wixii la yidhaahdo ee u socda carshiga ayaa ka duula.
Haya.
Somaa fahmin? Nin habaryoonis baan anigu. Maalintii Ilaahay soo godaba waxa ka duula wax allaale wixii carshiga u socdaba, carshiga Ilaahay wixii u socda ayaa ka duula. Wallaahi ma qaadan karo oo bilaahi ma qaadan karo, tallaahi ma qaadan karo.
Dee waxaanad qaadan karayn maanu fahmin ba na imika maad fahanteen inanka?
Waan kasoo horjeedaa.
Maxaad ka fahanteen?
Ma fahmin, waa iska qoslaya, anigu ma fahmin.
Anu waan iska qosliya, waan yaabanahay war maxaanan
Walaal, waxaanad qaadan karin ii sheeg, doodaada caddayso.
Doodayda walaal qaali, insha Allah waxaanan qaadan karinba insha Allah. Cabdiraxmaan hadduu tago Imaaraadka iyo haddii uu Muqdisho ka degaba, waxaanan qaadan karinba. Anigu waxaan ahay qof aan doonaynin meesha aan anigu leeyahay ee Ilaaha maamulka koonka iskale igu abuuray aniga. Doodeeda markaan idiin sheego waxa weeyaan waxaanan qaadan karin oo keliya, walaal qaali, haddii Ilaaha maamulka koonka iskale ogolaado, waxaanan qaadan karinba Cabdiraxmaan hadduu Berbere Imaaraadka iminka Muuse kaga daba tegay iyo haddaanu kaga daba teginba, waxaanan qaadan karin waxa weeyaan.
Heedhe, de waxaadan qaadan karin baad kusoo celcelinaysa, ma waxaadan qaadan karin?
Waxaanan qaadan karayneed nagu celcelinaysaa, yaa Ilaahay yaqaana.
Qofkan miyuu ninkuu cabsanyay? Naga saar, naga saar.
Inaadan iska daayo oo waxa weeye Garxajis baa waxay yidhahdaan dadkay afgaroocin ku caayaan, waa afgaroocaasoo midhan ayaga dadka afgarooc ku caayeen. Kaasiba waa Garxajiste, Garxajis.
Ma hadli karaan, waa iska ma hadli karaan, waa sidaas iska wala dumarka.
Anu hadalkiisa waxaan u qaatay Mataqaanaa isku filanay wuxuu ku leeyahay.
Waa sida dumarka.
Anu hadalkiisa markii dambe waxaan u qaatay wuxuu ku meeraystay waxaan u qaadan karin. Markii dambena wuxuu yidhi Berbera anaa iskale iyo waxba degeda anaa iskale iyo waxbuu galay, ma arkaysid?
Ah, ma fahmin, ma
Marka anu hadalkiisa waxaan u qaatay Berbera boardkan iyo waxan baa anaa iskale, dee saasuu leeyahay.
Walaal, ma fahmina sheekadiisa, kor baan uga baxaynaa dadka soo dhaweynayna.
Haa, kor uga baxa, kor uga
Waxaan u qaatay inuu kasoo horjeedo DP World in la saaro uu ogol uu rabo.
Waa possible hal adeegay.
Okay.
Taas ruux baa ka jira.
Waayahay, bal waxaan soo dhawaynaynaa insha Allah dadka cusub ay noo soo galay. Awalow, soo dhawow bal. Subeer Awal, Subeer Awalow, ma joogtaa? Subeer Awal malaa uu maqan yahay, qofkaa kale ka sarreeyaan soo dhaweynaya calanka Somaliland sita, Iimaan.
Filana waan idinka erdegayaa nin yar ii dhiibin aad xagga booqashada markaad ka hadlaysay.
Ku soco qaali, ku soco. Ku soco.
Xagga booqashada inaad waxaad ka hadlaysay, markaad ka hadlaysay Muuse Biixi booqashooyinkuu tegay mid kastaba taariikh bay reebtay iyo mandate.
Sax.
Guinea Conakry markuu tegay waadigii ogaa mansabkii iyo sidii loogu soo dhaweeyey, calankeena siduu u hareerayaalay, sidii markii dambena diyaaradda loogu qaaday ay madaxweynuhu la kulmay. Waxaad kala ogeyd Kenya booqashaduu ku tegay Uhuru Kenyatta sidii ay u qaabilay. Waxaynu ogeen Jabuuti, ra-iisul wasaaraha maxay ahayd Jabuuti ayaa qaabilay. Etoobiya waadigii ogaa ra-iisul wasaarihii hore iyo kan dambeba siday u qaabileen. Waadigii ogaa saameyntuu reebay markuu Maraykanka aaday.
Sax.
Marka inaad dad la isbarbardhigi karo siyaasad ahaan iyo golojoog ahaan, aftahanimo ahaan, protocol la ilaaliyo ahaan, inaadeer maaha. Waa adigii ogaa Soomaaliya markuu Kenya tegay Farmaajo haystay, wuxuu yidhi xidhiirkaba oona jaro, waa kii toddobaad dhan balaa dhan waa kii jaadkii ka gooyey oo yidhi waxa sidii madaxweynaha u qaabishay. Guinea waadigii ogaa tii ka dhacday, xidhiirkaabay u jareen siday xidhiir la lahaayeen. Waadigii ogaa tii ka dhacday maxay tahay Maraykanka, waa tii naagtii yarada miliskaeda qaybta arrimaha dibadda u qaabilsanayd, guddiga arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsanayd, maxay ahayd Congresska, waa tii markiiba timi tiri waa la qaabilaya Somaliland halkan Laascaanood dagaalka laga riday. Marka Muuse ninka caynkaasa buu ahaa, nin quursiga qaata muu ahayn, nin hanle buu ahaa, nin himilana buu ahaa. Marka iisuba marka
Haye. Haye.
Marka ninkan imika jooga dee inaadan waxaad doorateen caaqil. Caaqila waa taqaana, waa iska hambal, meelka geedkuu tagaa, meeshii la fadhiisiyuu tagaa. Marka ninkana waa nin askari inaadeer oo jeneraal ah oo inaad hogaamiye ah. Maxaa kase naanana dadka isbarbar dhigin ee ku socda, ku socda qaale.
Sacad Muuse, Sacad Muuse dhalaan nahay, ayeydeyna meel looguma dhaafin xitaa. Huuhaad ha layska daayo. Hay, Sacad Muuse loo soo jeedaa iyo Ciise Muuse iyo aan ganacsigeyga. Hay, Wajaalaa lagu soo duulayaa, Berberaa lagu soo duulayaa. Huuhaa, Habar Jecliyo Habar Wilisba labaduba noo tashadeen. Faqash faqash dhashay, waxbana iskama celiyaan naagaha naaguu dhaleen. Wallahi inay labadu waxba iska celin. Huuhaa, huuhaa, waa kuwan maalin walba nala barya: Sacad Muuse ow, soo gal dagaalka, soo gal dagaalka, soo gal dagaalka. Dagaalkeedii anoo ina Sacad Muuse dhabarka lagaga toganaya aan Ceergaabo iyo bari oo waxba kala garanayn, meel aana garanayna joogaba ayaa huwaada markaa la wadaa. War maanaa lay wadaa? War ma anigaa lay wada waxaa? War Hawar wal baan nahay, Hawar wal power baan nahay, SBSA baan nahay, waxba naga gelin baadi.
War assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, calaykum salaam.
Inaad Buur.
Walaalo, soo dhawow.
Inaad waan dhawey, maxaa lagu hayaa meesha?
Haa, wixii lagu hayay
Meesha saaka odag yara nacaskii, odag yara nacaskii baan arkayaa oo
Odayganaan ku hadlaynaa dee qoladanaan ku hadlaynaa, qoladan sug sugin adeer, video baan noo yara geynayaa. Kaamarada ma naqaano, shacabka waxay laagama baahna. Bal meeshanaan yara daawadsiinayaa, sug bal adeer, sii daa.
Weydiinayaan waxa weeye, wasiir, dalalka madaxweyneyaal baa soo maray guud ahaantood la yaqaano socodka ay sameeyaan iyo halka ay tagaan iyo cidday la kulmaan. Ujeedada ka diblomaasiyad ahaan aad ka haydeen waftigiina dalka ka baxay in madaxweynaha socdaalkiisii aad hayrgaraysaan ama aad qarisaan in la arag madaxweynaha marayo, bal shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo annagaba nala wadaagaysa.
Su-aasha anaa ka jawaabaya, khadarintaanu ka jawaabay. Waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaana jecelahay inaad midna naga arag intii aan joognay dalka. Taasina waa tu aan ugu talagalnay. Waxaan u tagnay shaqo, umaanaan tegin sawiro iyo soo dhoweyn iyo waa lana soo dhoweeyey iyo sawiraan isku soo sawirno. Waktigii sawirka iyo waa lana soo dhoweeyey wuu dhammaaday. Waktigii shaqada loo dhaqaaqay. Shaqaan u tagnay, shaqadiina way noo soo dhammaatay. Risalkeegana waa arki doontaan sida ugu dhaqsaha badan.
Cadaa wada gashay wasiir, ama aad ka wada hadasheen? Bal wax cad haddii aad bulshada u sheegtaan wixii Imaaraadka.
Waraysan ku weydiinaya shacabka.
Ah, bal ilaahay idinku dhashay xaraabahan daawada, xaraabahan alla meesha xaraabo weynaa, alla xaraabo weynaa, xaraabo weynaa. Waxay ku leeyihiin umaanu tegin video iyo oo kan muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa?
Samaroon kii ugu nacasnaa
Ma gurigii gurigaagii baad joogtay markaad ka qaadaysa videoga? Ku soco adeer, ku soco.
Waraadeer, waxa weeye horta waa dadkani waa khayr wadan. Cabdiraxmaan waa ninkaan ogeyn waxa weeyaan de waa ninkaan ogeyn Cabdiraxmaan. Dadkan kan xataa hadlaya ee Samaroona wuxuu ahaa ninkii lahaa xildhibaan wasiirada reer Awdal ha ka soo baxeenoo mowqifkooga ha caddeeyeen, Awdal State baa dhisanaa. Ninkii shalay lahaa buu ahaa, wax yar ka hor buu lahaa, ma garanaysaa, dhowr bilood ka hor buu lahaa ninkani.
Absolutely.
Marka Cabdiraxmaanna wejigiisa waa la arkayey murugada iyo tiiraanyada shalay ka muuqatay markuu kasoo dhaadhacay madaarka Cigaal International Airport ee Hargeysa. Dhammaan wejigabax badan baa ka muuqday iyo murugo badan. Marka waxa weeye horta wixii halkaa ka dhacay allun baa og, laakiin markaad eegto eed waxyaaba badan de analyse garayso, qofkii waayeeli waa fahmayaa. Ee waxaan weeyaan dadka siyaasadda u dhuun daloola. Marka waxyaabaha dadku sheegayaan hadda imiga waxaa ka mid ah siyaasadaha dadka falaaqeeya la sheegayaa. Imiga Berbero kale Ismaaciil Cumar waa diidan yahay horumarkeega, waayo lidi bay ku tahay. Marka Ismaaciil laftirkiisu arrinta kama marna oo in hoos loo dhigo oo la carqaladeeyo. Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu kama marna. Dee waa odaygaa in adeer lagu shaqaysanayo ee waxa weeyaan siyaas. Waxaad arkaysaa imiga nimankan la socdaan arkanaa, kuwa madax dhaqameedka waa Cabdiraxmaan baan arkanaa, dadka deegaanadiisaan arkanaa. Dee in adeer waxa weeye nin walba waa laisku soo duulay meesha, waa laisku soo gabaday. 30kii sane ee waxa weeye aan wax dhisanay ee wax hagaajinanay ee maalkeennii galay ee hantideennii galay ee dhiiggeenii galay ee tacabkeennii galay waa isku soo idlaatay. Dad aan daacad ka ahayn baa waxa weeye ayaa inaguna daacad moodayna. Marka waxa weeyaan hal
May dadka waa loo heshiiyey in dadka in la baabiyo waa lagu heshiiyey, iska daa. Dadkan guruubaha ku heshiiyey in la baabiyo magaciisa iyo sharaftiisa.
marka hal marka Hal tala unbaa sbeera wal, hal tala baa la gudboon.
Waxa weeyaan ninka Subeer Awal deegaankiisa ha ilaashado, deegaankiisa ha ku dhinto. Shalay Muuse markuu fadhiyey maalinka qura ee waxa weeyaan dagaal dhaco ama meel laysu xabadeeyo, dee waad arkayseen sida looga hadlayey iyo Muuse dalkii dayacay.
Boqolaal qol baa lasoo furan jiray.
Shalay qoladii
Waryaa, rag baa intay caytamaan baa boqolaal qol intay soo furaan baa layna caayi jiro, qabiilkeena la caayi jiro, madaxweynaha la caayi jiro, ninka ciidanka haysta la caayi jiray. Ka soco.
Shalay waxa meesha ka dhacay halkaa bariga shalay waxaa ka dhacay wallahi xasuuq foolxun baa ka dhacay, walow xilligii dambe qolada huwantaa laga adkaaday. Intii hore waxaa la gumaaday dadkii halkaa deegaanka deganaa baa la
Dee dagaalkiyo weerarkii huwan baa soo qaatoo soo gardarootay, waa run.
Waxyaabahan ka yaabanahay aniga waxaa ka mid ah dadka Isaaqii halkaa degan iyo hadday dowlad tahay iyo haddii waxa weeyaan dee reeraba tahay, reeraha halkaa degan. Dee waxa weeyaan dagaalku horta iyagu hadduu dagaalku dhab ka yahay ha ka muuqdo. Maanta anigu dee nin Subeer Awala baan ahay, nin galbeedkaa dego, marka Subeer Awal laga tagay Jibriil Abukora baan ahay. Dagaal hadduu halkaa ka qabsado, intaan cid kale iman, Jibriil Abukor oo dhan dhammaantii markaan galno, wixii kale aan u baahanahay baan dadkii kale ee walaalaha aan weydiisanayna. Marka waxa weeyaan qoladii habar
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, ku soco.
Qoladii Habar Jeclo iyo Garxajis iyaga oo ku qaylaya Hargeysa iyo halkan dadka ka soo caayaya oo meelahan fadhiya oo dhulkan fadhiya oo Burco fadhiya oo waxa weeye meelahan fadhiya bay odhanayaan dagaalka la soo galo. Dee nina dagaalka cidna sidaa kuma gelayso. Marka waxa weeyaan haddii dagaalku dhab ka yahay, iyagu ka muuqan lahaa deegaankooga iyo reer miyigooga, iyagaa ku kici lahaa, iyagaa dagaalami lahaa. Dadka kalena wixii garab istaaga ee ay ka mudan yihiin baa lala garab istaagi lahaa. Shalay dad badan oo maxaabiisa meesha lagu qabtay oo horta aad baan uga xunahay dadkaa meesha lagu qabtay ee u gacan galay dadka cadowga.
Inaadan Waxaan inaadan heedhe waxaanaad sheegaysid oo dhan waxbaa ka jira. Anugu waxaan ahay gabadh Habar Jeclo, ma garanaysaa? Waxaanaad sheegayso dhanna waan kugu raacsanahay, because de inaadan anigu in igu filan waan arkayay. Waxaan kuurin reer Qoorudulug laftigooda ayaan dagaalka daacad ka ahayn, iskabada Habar Jecladaa kale, ma garatay? Maalin kasta ina sii arag intuu halkaas soo istaago odhanaya, "Waa nala soo weerarna, waan iska caabin, waa nala soo weerarna, waan iska caabin." Habar Jecla miyaanay dhaafin? Waa laysoo weeraray, waan iska caabiy. Anugu yaabaye, anigu yaabaybe, anuu hadalka cad baan aqaana. Maalin kasta maanta Dhulbaanti iyo Daaroodkii waxaan kulisay u qoslayaan. Ina si arag maalinta lasoo weeraray intuu soo hadlo ayay yidhahdaan, "Waan iska caabina, waa nala soo weerar." Miyaanay ceeb ku ahayn? Habar Jeclay xitaa ceeb ku tahay markuu saa markasta u hadlay. Aabbaha afka qalmuun ka wase, amba wax iska celi, amba iska amiyo, media imanin. Anagaa kugu dheh.
Inaadeer waxa weeye
Ku soco.
Marka waxa weeyaan dadka bari jooga haddii maanta ay dagaalamayaan oo haddii allaba badankeed leeyahay nin walba weysadiisa qaato, qorigiisa qaato oo dagaalka faranta hore galo, dadka kalena waxay noqon doonaan tusaalaha nool bay noqonayaan oo ka bari jooga iyo waxa weeyaan ka gobolada dhexe, haddii Berbere iyo Hargeysa iyo Burcaba galbeedkii ka joogaa dagaalku kusoo dhiiranaya. Waayo waxa weeyaan meesha waa la isdilayaa, dagaalku Daarooda Isaaq u tegaya. Marka waxa weeyaan markaad aragto ninkii reer Burco ahaa ama reer Caynaba ahaa ama Caynaba iska fadhiya. Shalay waxaa jiray qolo kale oo iyaguna, ma garanaysaa, meelahan ka hadlayay oo lahaa dagaalka ha la tago. Marka waxa weeye inaad horta reer bari dagaalka daacada ka noqdo. Midda kale waxaa jira inaad weerarkan maalin walba weerarka laynagu yahay, weerarka inagu miyaan garan weyne? Miyaan weerar kari weyne? Intaa dagaal dhacayay ee la isdilayay ee ragismudanayay, Isaaq weerar baa lagu ahaa, tii Gooja Cadda weerar baa lagu ahaa, tabariga imika dhacaya weerar baa lagu yahay, iyagaa duulaan lagu yahay. Midda kale intaa waxaa ka daran ee waxa weeyaan meesha taalla waxa weeye nimankii halkan joogay ee dhowaan halkan ka lahaa, anigu waan garanayay nabadda Isaaq iyo Daarood waa salaad bilaaweyso oo nabad xidhmasa maaha oo lagu nabdi karo oo nabad dadka ay ku nabdi karaan horta ma aha, oo khiyaanada Daaroodka waan ognahay. Odayaal baa halkan keenay Hargeysa ninkii Garaad Kulmiye. Garaad Kulmiye isagoo halkan ka tegey oo lacag la siiyey oo Laascaanood tegey ayuu dagaal dhacay. Isagoo 2 cisho jooga buu dagaal dhacay. Uu ka yimi halkan buu yimid, Hargeysu yimid, nabad baan ka sidaa buu dadkii iyo Laascaanood iyo deegaanadii nabad baan ka sidaa. Ninkii shalay halkan Hargeysa ka lahaa ee nabadda odayaashu la qaateen ee halkan ka hadlayay iyo odayaashii nabadda la qaatay, miyaa la weydiiyo? Ma la yidhi nabadii aad la qaadateen Daaroodkee lagu nabday meeday? Halkay ka dhacday? Maxay xudhum weye? Waxba iskama weydiinayso. Dagaalku waa dhacayaa, waa la dhimanayaa, waxbaa la weerarayaa, dad baa la qabsanayaa, waa la hadlayaa. Marka halkaa laba shay unbaa dee horta ka gudboonoo garanaysaa.
Inaadan ku yaro socon karaa ka baxaya, shaqan u socdaaye.
Odaygan Ciro Hay, ku soco.
Anigu fikradaada in adeer, fikradaada aad baan usoo dhaweynayaa, because anigiibaa wax badan og in adeer waxaa sheegtay masaan sheegay, waxaad sheegtay in adeer wax badan baa ka jira. Habar Jeclo Maanta dagaalkuu ku furayay kala badhoo badhna waxay ku qaylaysaa Hargeysa, kala badhoo badhna waxay ku qaylaysaa Burco. Waxaasoo dhan waxbaa ka jira. Weliba markaan qaas dee deegaankii saameynaysa uga hadlo, Muuse Abokor horta deegaan baa ka maqan oo boqoreen baa ka maqan. Waa kuwa meel kasta social media ka caayaya Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi iyo Maxamed Kaahin ayay meel kasta ka caayaya, raggii reer Yoonis iyo raggii Muuse Abokor. Aabihiin iyo awowgiin tobanaad iyo midgaha tidiinba wasa, aabihiin wase. Ordo soo ceshada deegaankiina, ordo deegaamadiina difaaca. Aabihiin wase, futadiina futa biciid ka muuqate intaad ku mashquulaysaan Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi. Ma garatay? Waxaa kaloo timi qoladan kale Qorilugud joogta. War waxaanu lacag bay qaateen, dagaalkuna daacadka maaha. Ina sii arag baahane lacag buu qaatay, dagaalkana daacadu maaha.
Naayaha, naayaha, inaad reer aflagaadada jooji, naaga edab daran baa tahay.
War aamu, hooyadaa iyo awowgaagii tobanaadba wase, runta sheegina naga fadhiisa.
Maahan, been baad sheegaysaa, beena sheegin.
Shanta hela warya naa ninka xasaan iga saar aan hadle ma isku filanaynaade.
Orod
Ima saari
Shata warya waxaan doonaan odhanaya.
wax iska celi aabbaa Orod wax iska celi.
Anoo habar jeclaan waxaan doona habar jeclaan
Naag yahow naagu Orod waa lagu wasay, wax iska celi.
Kelmadda waryaa.
Naag yahow naagu dhalay.
Shanta hela warya Us nacalaa kugu yaali haddaad habar jecla tahay aabbaha was orday imikadaa qaba Qooriludiga meelaha iyo meelaha boqoreyn.
Aamus, naag yahow Naagu dhalay.
Anigu gabadh reer Daahiraan ahay, deegaankayga cid weerar ku ha ma jiro. Taariikhdoodii historygaygaa la yaqaana. Haddaan ahay gabadh reer Daahir, reer Yusufa, historygaygaa la yaqaanaa. Car ay yimaadaan Beledhiig, car ay yimaadaan Dhoqoshay, car ay yimaadaan Gowlaland, they can't, ma iman karaan. Dee Dhulbahante waxaan kuri sintoodu waa reer Daahir marka runta laga hadlo. Ma garanaysaa? Ma iman karaan. Aniga deegaankaygii waxaan kuri cid maanta soo hawaysan karta Dhulbahante ma jirto. Dhulbahanta uu kala yaqaana habar jeclada, laakiin anuu indhahana arko Qooriludu way tegaysaa. Haye, shalay inta Ilaahay baa na cadaabaya. Inankaas isuu sheegay waa run. Markii hore waa la qabsaday, markii hore si xun baa loo tegey, Qooroludug baa dusha lagaga istaagay oo wallaahaya fiidiyoyadu saakan arkay calamadii Somaliland iyo calamadii SSB oo saa ay usoo saarsaareen, buulal uga soo saareen, indhahaygaasaan ku saaray. Maxaan been loo sheegaya? War maxaa been loo sheegaya? Abiin wase markii dambe istifaaceen, markii dambey qabsadeen. Haa, inankaas wuxuu jiri saaka indhahayga kusoo arkay Dhulbaahantiyo jiijiidanaya calankii Somaliland, Dhulbaahantiyo jiijiidanaya calan SSB ku qoran tahay. Xaggey ka keeneen? Bal ii sheego. Iyagoo saa waxoodii u jiijiidanaya iyo waxoodii. Waa runtaa la isku sheego. Anigu habar jecla wallahi inaana ceebteeda qarinaynin, waan iftiiminaya nacadasha xune niikada badan leh. Ku soco inaadeer.
Kolley markaa in la isu yimaado dadku oo la tashado, tala Somaliland la dhigo, tana waa meel. Laakiin u malayn maayo dagaalkan qolada Daaro dagaal joogsanayo, waayo maalintii ugu horreysay ee Gooja Cadda laga soo baxay waxay yidhahdeen nabad bay ku baaqeen. Maalintii ku xigtay bay haddana hadleen, waxay yidhahdeen waxaan ku sugannahay oo ciidamadu ku sugan yihiin soohodimaha iyaga kumeelgaadhka ah. Taasi oo macnaheedu ka dhigan tahay anytime baa la ruqaansan karaa, oo dadkani waa dad waxa macnaha markaad u fiirsato hadalkooga, markaad u fiirsato waxay macnaha wuxuu ka dhigan yahay in dhul ka maqan iyaga la doonayo oo la baadigoobayo, siday dee mar horeba ka dhawaajiyeen way Cayname iyo dhul kale iyo deegaan kaloo imika had maanta Habar Jecla taalla ay doonayaan. Marka waxa weeyaan oo meesha taalla damaca raggani damac qarsoon ma aha oo damac maqan ma aha. Puntlandna meesha kama marno. Dastuurka maamulka Puntland waxaa ku qoran intay Sool iyo Sanaag iyo Caynami maqan iyo Cayn maqan yihiin, waxa weeyaan dastuurku waa ku meel gaadh. Waxaa la dhammaystiri doonaa dastuurkooga maamulka Puntland maalinta Sool iyo Sanaag iyo Cayn la helo. Marka waxa weeyaan Dhulbahanta oo la adeegsanayo oo hadhow la leeyahay waxaad noqonaysaan mulkiilaha Cayn iyo Sool baa tihiin, gobolladaasaad matalaysaan, iyana waa joogaan. Laakiin waxaa jira markaad eegto isdiiddo dhexdooda ah oo qolada Dhulbahanta leeyihiin Sool iyo Sanaag, Sanaagna waxbaan ka degnaa, Soolna annagaale ay leeyihiin, Caynna annagaale, oo dastuurkaana jidaynaya Jamhuuriyadda federaalka, dowladda federaalka Soomaaliya laba gobol iyo badh. Marka annagu isbaan u baxanaa leeyihiin baa iyadna meesha taalla. Awal Dhulbahantaha laftirkiisa dee qayb bayna aaminsaneed oo maanta meeshii qabyaalad la geliyey lagu kala teg waa intii la doonayey. Dadka deegaanada bariga maanta waxaa la gudboon in la isdifaaca baa ku waajiba, wax iska ceshaan oo waxa weeye haddii Rabbi ku xugmaayo iyagu diyaar garoobaan.
Marka dee markay iyagu diyaargaroobaan ee dad meel u jeedo oo la fahmi karo oo waxa weeye ay noqdaan, dee inaadeer waa la garab istaagayaa. Maanta Somaliland reeray noqotay. Isaaqi maanta waxbay suuma jiraan. Isaaqi reer walba dhan buu u baxay. Dee danna waa la wada guuraa, danna waa la kala guuraa. Isaaqi maanta reer walba dantiisu guuraya. Habar Awal dan Habar Awal bay guuraysaa. Garxajis maanta dan Garxajis buu guuraya. Habar Jeclaa dan Garxajis bay Habar Jeclay guuraysaa. Marka waxa weeyaan qolada Habar Jecla dee hadday dagaalku iyagu ka dhab yahay oo wax iska celinayaan oo diyaar yihiin, ha diyaar garoobaan oo faranta ha tagaan oo 3000 oo nin oo Habar Jecla ha diyaariyeen. La deegaankoogu dagaal ka socdaay. Waan ka baxay.
War heedhaha, waan ka yara maqnaay, dadkii way daateen, way wada daateen. Soo dhawow bal qofkaasaan soo qabtayo.
Inaad iskufrin ku salaamayaa.
Waan kaa qaadee.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyow Somaliland iyo xataa Habar Jeclo iyo deegaanada bariga ictisaam baa qabsata wallaahi ya la ictisaamtaa laga adkaado iyo waxaa gadhuufan iyo bilada inay qabsato.
War ictisaan Hargeysa qabsataye waryaahe, Somaliland oo dhan bay ictisaan la wareegtay.
War waxba ayna haystay marka wallahi waxaan inaad madaxa laga guraya.
Somaliland In adeer ha i dhegayso, Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ugu dambeeyey wax Somaliland la dhahdo. Xukuumadda dalka joogta waa ictisaan. Dalka ictisaan baa gacanta ku haysata. Si dadban bay Soomaali aynu uga mid noqonay. Dagaalka ku socda Somaliland ka socda waa la sakhirayaa, lagama hadlayo. Maalintuu ciidanka Somaliland gacan qaada, waxaa kuuri ka hortag baa la samaynayaa, dhaleecayn baa la samaynayaa, odayaal soo baxayaa la arkayaa, Somaliland baa qaldan baa la arkayaa, ciidankiibaa dembi loo yeelayaa. Isla waxa u yeelaya Somalilander, isla waxa u yeelaya odayaal, siyaasiyiin, balaayiyo baas. Somaliland walaal gacan inooguma jirto. Waxaan ku dhihi raqdeedii baynu daawanaynaa, raqdeedii raq baynu daawanaynaa. Somaliland ictisaan baa la wareegtay. Runta ma isu sheegnaa? Cabdiraxmaan Ciro waa afduuban yahay, waa miskiin yar, ma hadli karayo, nin kulayl maaha, nin ad adag ma aha, waa nin miskiina Cabdiraxmaan Ciro. Airportka Hargeysa markuu ka baxayay muu hadlin, markuu soo noqday muu hadlin. Waa maqaarsaarkaas, maqaarsaar neefka geela markuu ka dhinto ilmaheedu, si aanay hashaasi u gurin oo caana looga liso, neefka waxaa laga saaraa haragga, markaasaa meel la sidhaayo, masaa sidii neefka oo kale waa wax lagu guraa oo la taagaa, si markay u ursato ay u godlatay caana u siiso. Maqaarsaar baa loo sameeyey Somaliland shacabkeeda. Somaliland waa la dilay, kow baa lagaga siiyey. Somaliland waa la baabiiyey. Waxaan ku idhi qarankii Somaliland ictisaan buu isu bedelay. May fahantay? Cabdiraxmaan Cirana waa maqaarsaar meel laynoo saaray oo layna leeyahay madaxweynuu idiin yahay. Madaxweyne dalka ka dhoofay oo wuxuu dhoofay aan sheegin, madaxweyne soo noqday oo wuxuu la soo noqday aan sheegin, 90kaba afhayeen loo yahay, 90kaba dad u hadlayaan. Calankii Somaliland ayaa maanta meel bilaa xurmad, yacni wadanka Imaaraadku xurmad la-aan buu inoo hayaa, ma odhan karo. Imaaraadku wadankeenna lacag wuxuu geliyey billions, billions, billions buu Somaliland geliyey, asagoona Somaliland ictiraaf haysanin. Lacagtiisiibuu, dhaqaalihiisii buu ku aaminay Imaaraadku Somaliland. Dekedeenu inay beesha caalamka ka mid noqoto dekeda sideedaad Imaaraadkaa sababay. Africa lamber 1 inay ka noqoto Imaaraadkaa sababay. Dhaqaalaha Imaaraadku geliyey baa sababay. Adeer, waxa weeyaan Imaaraadku uu ina maalgashanayay. Adeer, maanta markaa ma odhan karo Imaaraadku waa ii cadow amba Somaliland calankeeda ayuu cadow ku yahay, ma odhan karo. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddan meesha fadhida waa laga shakiyey. Adduunkii baa ka shakiyey, Etoobiyaa ka shakiday, Imaaraadkaa ka shakiyey, waa laga warwarsan yahay. Dowladihiina taageersanaa Somaliland saasay u eegayaan, waxay leeyihin Somaliland maxaa ka qaldan, maxaa ka qaldan Somaliland, maxaa qaldan, waxbaa qaldane, maxaa qaldan? Dad aan aqoon lahayn baa dalkii gacanta loo geliyey. Ninka wasiirka arrimaha loo doortay siyaasad shaqo iyo shuqul kuma leh. Hadduu aqoon leeyahay, aqoontiisu waa aqoon kale oo dee lagu shaqaysan karo, waxyaabo kale soo bartay, laakiin aqoon siyaasadeed ma leh.
Wasiirka arrimaha dibadda waa faaruq, waxba kuma dhex jiraan eber. Kan iminka madaxtooyada fadhiya dhukurane, ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuunna siiroo buu ka yahay siyaasad iyo sabool. Siduu u hadlaya waad arkaysaan. Waa labada nin ee durtaba TikToka meega la qaatay, labada wasiir ee reer TikTok meega la soo qaatay weeyaan ee ka soo jawaabay. Annagu sawiradee dee, annagu sawiradee, war sawirada annagaa ka sheekaynaynaa, annagaa baraha bulshada fadhinaa. Shacabka baraha bulshada jooga reer Somaliland wax walba way shiilayaan oo way shaandhaynayaan, oo sawirka waa la sii jeedinayaa oo waa la soo jeedinayaa, oo socodkaagaa wax laga sheegayaa, oo dharkaagaan wax ka sheegaynaa, oo hadalkaagaan wax ka sheegaynaa, oo waanu ku falanqaynaynaa. Laakiin adigu looma baahna inaad kasoo jawaabto, looma baahna inaad kasoo hadasho. Adigu waa inaad qaranka ka shaqayso, waa inaad horumarka Somaliland ka shaqayso, waa inaad calanka Somaliland gacantaada midig saa ugu. Weli mabaanu arkin bee raggan la doortay, weli calanka Somaliland xitaa iyagoo ku sawiran ma haynaba calankii Somaliland.
Maqlaysaa? Wallahi isku filan waa laandheere, aad iyo aad, wallahi aad iyo aad inaad isku filanay Somaliland waa dhamaato, wallahi billahi watallahi.
Waryaa, waryaa, dhegeyso, labadan sawiraa shaashada ii saaran.
Ilaa xataa iskuma dhaweynaade wallahi.
Midna airportka Cabdiraxmaan Cirana, airportka Hargeysa markuu soo degayay.
qof yaro Airportka ka soo degaya oo war waxaynu inaad isku filan maqlaysaa.
Haa.
War waxaan inaad wadankii bala iyo baas buu gacanta u galay new hal weliba Suweer walban la hadlaya isku filanay. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin reer Somaliland oo weliba Suweer owlow meesha ka kacaynaa oo waxaan la dilaya ka roga kabaa kala baxaynaa wallah.
Salaamu calaykum.
Sidaa isku filan u hadashay ayaa xaqa.
Cid la baryayaa ma jirto niyo, cid la baryayaa qarankii qabkiisii baa suulay, qof la baryi maayo.
Qarankii qabkiisii baa suulay, suulay, suulay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, wallahi.
Qarankii
Inaad Somalilantii aanu ku dhaadan jirnay maqlaysa isku filanay.
qarankii bilaa maamuuska yahay ee aan maamuus xitaa lahayne.
Waa meel laan dheeray yara
Qof shacab qof shacab ahoo meel tegey boorso la daba sido. Madaxweynihii horena waad ogeedeen marka uu meel tegayo sida hab maamuuska madaxweynenimo iyo qadarinta lagu soo
Sawnigaa soo saaray in adeer, sawnigaa soo saaray Muuse Imaaraadka.
Inaadeer,
Calankeenii baa xagga sare babanaya, ma arkaysin calankii tawxiidka lahaa?
Waa wax muuqda weeye, waa wax muuqda. Aniga quraan Ilaahay baan laygu Cabdiraxmaan Caanya dalkan iyo dadkan madaxweyne u ah.
Dhammaantiin aad baad
Waanu kaa qaadnay walaale, soo dhow.
Cabdiraxmaan Caanya dadkan iyo dalkan madaxweyne u ahaa, aniga quraan baan laygu marsiinaynin kowdhe.
Dalka ina mid aynu isla aamino, dalkii Ictisaam baa qabsatay Cabdiraxmaan Cirana.
May maqashaa inaade?
Inaad yar bal dhamayso magaciisa, adna hadalka kama dhamaatid, haddana waad bal hadaloo dhamayso.
Inaad wallah waa ka dhammaadaa. Anu ictisaam iyo nin Somaliland baaba gacan ku jirta. Wallahi Somaliland aynu jeclayn duulin jirtay baa gacan ku jirta. Rag wax aynu dirarnay baa ka hadlaya caawa sawir noolama diran. Anagu qurba joog baanu nahay, Somalilander baanu nahay, waxaan u baahnay qarankayaga inuu nin su-aal baan hana weydiin kaa su-aal meesha uma joogo. Somaliland baanu ka hadlaynaa.
Horta
Dhamaystay inankow nin baa hadlaya.
maanta
Muud galinaade.
Wiilaha arrimaha dibadda horta waa nin.
Nin markaas ku filanayda waxay qol wasaata waxay dadkan iska soo waxay maxay.
Walaal, qofkaas hadlaya umuudka gal, inan baa hadlaya, bliis ku soco.
Somaliland baanu ka hadlaynaa qarnimadayadii iyo su'aal uma joognay.
Way, waa socda.
Inaad isku filan ku salaamaya aad iyo aad. Wallahi waa laga soo nin, wallahi Somaliland aad iyo aad in laga odayga laga tuuro meesha sida caadiga ah, qaranimadeennii burburiyey, aakhire ka xidhay, oo meel kasta sawir iyagoo diyaaradda saaran bay aynu sawiradeena arkayni, laakiin meeshii lagu qaabilay nidaam nin anu waxaan aaminsanahay isku filan. Wallahi billahi talaahi waan ogahay dadkii dee iga soo horjeeday baad ahayd. Marka horena odaygaa ku dhisayay meesha xalka raadinayay. Nin odaygan meesha waa la lumay, meeshan odaygaa laga tuuro, Somalilanteeni dib ha loo raadiyo isku filan. Oo wallahi odaygani waaba inagumeedba oo wallahi nin odaygan aan waxaan isleeyahay wallahi nin dagaal caadi ah la galo. Odaygan qarnimadeeni Somalilanteeni wixii buu aakhire ka xidhay oo maanta halkaas soo fadhiistay anagu waxaanu nahay sawir uma baahni, waayo annaga u baahan qarankaygii Somaliland sawirkiisa meesha mareen nidaamkii lagu qaabilay baan u baahnaa. Nin markaas ku filanayay wallahi waa laga tuuraya. Ictisaam ma ahay wallahi, waxba ina qabsaday aan la garanayn. Soomaaliya ina qabsatay Xasan Sheekh Maxamuud waxaan dhagta ka haystaa. Nin markaa waxaan halala dagaalamo wallahi oo bilaahi watallaahi dagaal baan iminka awlanayna.
Maqlayo qodobyo hayaaba. Horta arrinka dee aan ayaamaha maqlayay waxay waa riyaro doorta si qarsoodi u socday oo dee dowladda Somaliland in yani meeqaamkeedii iyo sharafteedii iyo de wixii maalin ay dee ay 7da sano Muuse Biixi ay ku tallaabsatay in hoos loogu dhigo. Maanta waxaa ilaa daraatoole ilaa adugu 7 cisho ugu dambeeyey waxaa.
Hotelkan la idhaahdo maxay ahayd, Masor Bastor la idhaahdo ku yaala calaamadda, waxaa ku shirayay gud la idhaahdo Ictisaamkii iyo Garaad Kulmiye iyo rag kalo badan ba meesha ku shirayay. Bacdi markaa waxaa laisla afgartay wax kasta oo Muuse soo, yani wax kasta oo Muuse qabtay ama 7da sano wuxuu Muuse qabtay in hoos loo dhigo, hadday tahay MU-gii, hadday tahay dekadii Berbera, hadday tahay diyaaradaha uu keenay uu doonayay inuu ku tababaro ciidamada qaranka ee ciidamada cirka loogu talagalay, wax kasta oo Muuse qabtay yani in lacagta la mariyo. Marka waxaa yani marka waxa weeye heshiis yani saddex geesood ah oo ah yani intisaamku waa iska taqaanaan, iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo odayga yarabka meesha fadhiya. Marka waxaa lagu heshiiyey in wax kasta oo Muuse sameeyey in laga dhigo waxba kama jiraan, maadaama waxay yidhahdeen inagu 7 sano ayn mucaarad, maxay ahayd, intaasoo sano ayn mucaarad soo hayn, yani waa in 7da sano ee Muuse bixiyaan yaray noqon maan wax buunbuuniyo. Haddii beri ka maalin kursiga ka tagno inteena la buunbuuniya doonaa bay yidhahdeen. Maanta Muuse hadduu dalkii ka tegey, isaga haddana wadankii ka madaxweynaha bay yidhahdeen. Maanta shalay waxay yidhahdeen markii ay soo noqdeen xitaa, Muuse shalay meesha ka madaxweynaha, waxaana baabuura waa maxay, waxaana hubi waa maxay, ma fahantee? Yani markii dambe lasba dhibin, xusbiga Kulmi wuxuu ugu jawaabay: anu 14 sano waddanka soo maamulayay, one day baad qabatay imaaraad, xageed qabatay baa lagu yidhi. Bal waxaad qabatay iyo waxaad soo faa'iiday iyo bal waxa aad la shar timid, bal ummadda u faa'iidee. Bacdi waxay idhahdeen, waxay la yimaadeen xitaa madaxweyne ku-xigeen magaciisa aan garay bay sheegeen. Maxay idhahdeen? Aan maxay ahay nahiyaa bay idhahdeen. Shalayna watii, xalina watii nimadii baraha bulshada, yani ragga aqoonta lahaa ee dee madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradii meesha joogay iyo dadkii meesha joogay aqoonta lahaa waa kuwii soo warbandhigayay. Yani waxay noqotay ina yani wixii iyagu meesha ay la tegeenba in ay la kulmeen kooxda u ciyaarta maxay ahayd, Fly Dubai, ee kooxda u ciyaarta DP World, dee sida zero eight zero b da ila kooxay la kulmeen iyo baashii garo, maxaa la yidhahdaa, iyo koojajkoodii, kabtoonkoodii waxbay la kulmeen. Kaasina yidhahdeen waxaan la kulanay madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii, saddex wasiiroo kale, hay'addii maxayga. Marka dee inaa horta markii aqoon noqotan da ragga aqoon badan baa jooga baraha bulshada oo wax kasta oo beena oo ay sheegaan runteeda keenaya, ma fahantay? Marka inkastoo inagu haddana mucaarad nahay oo xagga Somaliland laga soo marin, laakiin waxa haddaad been sheegayso been run u eg baa la sheegaa, ma fahantay? Laakiin waxa been kastoo ay sheegaan runteena keenayna waa inaynu mar walba indhaheena soo taagnaadaan, waa inay mar walba waxay qabanayaan aynu ka war doono sida waxay leeyihiin, sida wax u wadaan. Laakiin anigu muhiimadda ugu weyn ee maanta aan qaba waxa weeye in la helo tiim isku kalsoon, tiim yacni ku xidha intaaran doonaysa iminka inay wax xukunka murarsato, wareeriso, ku xidha ka dhaqaaqi kari weydo, ay ka shalleeyaan. Waa tiimkaas waa kule way garaysaa tiimka hadduu waxaad ugu badato 10 qof ama shan qof noqon karaa, ma fahantay? Waayo shan qof oo aqoon loo baahan yahay. Marka intaynu kolba inagu TikTok imanano oo halkan kolba qodob soo furano, inaynu degabdeenii iyo mucaaradnimadeenii iyo xooggii iyo xooggeedii xagga saaray doonina.
Wallaan dheere Mucaarad manayna, Somaliland baan raadinaynaa.
Ma fahantay?
Somaliland baa meesha ka maqan, maxaa mucaarad ka sheegaysaa?
Walaal Inanka u daa, walaal inanka u daa, walaal inanka u daa, u daa inanka fikirkiisa iyo mabdi'iisa.
Laakiin dee inaad mucaarad buu ka sheekeynaya, maxaa Somaliland baan raadinaynaa?
Fikirkiisa u daa haaya dee ilaa laba qofaad kala tihiin.
Horta walaal
Laba qofaad kala tihiin, ku soco.
Horta anigu waxaan aaminsanahay inaa marka inagu mucaarad nahay, dee waxaan iyagu siday u jeclaayeen inay Somaliland dunto oo Somaliland iyaga dartood u dunto ay u jeclaayeen. Inagu ma jeclayn dee inay inaga darteed u dun Somaliland dunto, laakiin waxaan jeclayn inaga darteed Somaliland u dhisato oo Somaliland dhammaystiran la helo, soo maha? Yacni maanta haddii xukunka ay murursadeen oo maanta ay doonayeen wax walba inay gacantooda ay soo gasho, hadday noqoto ka yar, hadday noqoto ka weyn, hadday wax walba ay noqoto. Marka aan waxaan leeyahay aan helno tiim isku kalsoon dee, waayo tiimku saddex qof ugu ah muxuu ka kooban karaa? Saddex qaybood ka kooban karaa: qaybta qableyda, qaybta aqoon-yahanka, qaybta qoryaha, wax walbuu yeelan karaa. Marka tiimkaas waxa odhan kara igaaba wada isku xidhi karaa, ku xidhi karaa mogtee. Teeda kale aan kuu sheegay, maanta Somaanta lagu sheegaya waa intaa digta adigu hadda Sumeera tahay dee, laga bilaabo Sheekh ilaa laga bilaabo Jaare, waa inta keliya cashuurta ugu soo baxdo. Taasna maankaaga iyo caqligaa geli, ma fahatin? Maanta Somaanta lagu sheegaya waa inta aad ku fadhido Somalilanti kale way gudaysay. Marka inta inagu ay ku fadhino saynu u ilaashano, waa inaynu waxaynu Ilaashano, hadday noqoto ciidankeenii, hadday noqoto jabhadeenii, hadday noqoto dhaqaalaheenii, hadday noqoto mucaaradnimadeenii, waxayna inay la soo baxno wey inaan hadhow de maaha in la idhaahdo waad daawanaysay, maxaad wax u qaban weyn maaha de. Marka inuu inagu sideena wax u qabsano weye, inaan cid doofreysano maaha, inaan qolbo qof dhoofay iyo qof soo degay inaan daawano maaha. Waa inagu sawir aynu waa in inaga sawir sawir waa inagu sawir bixinaa qurux badan oo laga daydo. Taas anigu leeyahay harte raggana rag weliga soo taliyey maaha rag.
War ma aad iyo aad Inaad haddaba dee muud yaro galo dadka kala sii jaaniska siinayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaama.
Calaykum salaane walaal, suginan baa kaa soo horreeyey, iminkaad soo gashay.
Haye haye, diyaar.
Aa, gaba gaba, war maxay tahay qofkan calanka kale u saaran yahay?
I dhegeyso, isku furanay walaalo.
Hee.
Maalin ma waxa soo qabata reer Somaliland mise dadka kale?
Walaal, calanku muxuu ahaa? Yaala loog calankan kuma maqlayna walaal.
Waa weye, waa gabar yani ogaadeen weye, iska daaya waa.
Waxaan ku uri walaal quruxay, may maqlaysaa?
Ku soco.
Adigu ma reer Somaliland baad soo qabataa mise Soomaalida kale oo dhan baad soo qabataa? Su-aashaasaan ku weydiiyey marka hore intaan boontigayga u galin.
Maya, waa reer Somaliland uun bes.
Dee makaa baxaa marka waa yihiin fikir ma ku darsanaa?
Haa walaal, qolkaygu waa local, waa Somalilander, maaha publica.
Maad ka joogtid nimcoy?
May may may.
Biris baa kuu fadhiisanayaa marka.
Ii fadhiis, iisii fadhiisa birisba.
Walaal Cabdiraxmaan Cirro ka deg baan kuri quruxey, anaa ku haysta ninkaasi.
Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan xil buu hayaa, waa la dhaliilayaa, waxaan ku iri dhulkaa la jiidayaa.
Way macaanta, ka deg yaaran birisma kuu galnayo maalmii eriyadaasi. Waxaan ku uri Cirro ka deg baan kuri qalbiyey.
May, waa lagu wadaya, waa lagu wadayaa.
Insha Allah waan idinka degayaa mar hadda waxba laydinku darsan karay reer Shaqa Saxaaqo.
Haye, aad baan ku salaamaya.
Isku dhamaada, isku dhamaada. Marka waxaan lahaa kala reerka kala hag baan lahaaye.
Haa.
Waa labadeedii gacmood be. Waxaan islahaa si wacan labadeedii ra'yi weeyaan, waxaan islahaa kala hagay, laakiin de mar haddaad diideen.
Aad baad u mahadsantahay boqortooyo, dayn baa iga maqan oo dayn baan soo celinayaa, aad baad u mahadsantahay.
Walaa haye walaal qalbi baan idinka degay. Asalaamu calaykum.
Haye haye, aad baad mahadsantaa. Ku soo dhawow bal inankaasow.
Haa, orod wax kuwasa doono dhe reesha saaqba kala
Ceeb ceeb walaal, gabadh may caytamin, may
Ha caytamini saa taa.
May caytamin.
Qofka laguma caytamay.
Bal ku soco inanka kalaw.
Kaanta miya? Kaanta aniga miyaa?
Inaad qofka caytamay iska tag, isku filanay.
Kaantaa ku soco bal.
Dhiyo horta ilmaadee rayaal waa idin wada salaamay.
War aniga lama tuuraya, maxaad ku hadlaysaa adiguna?
Hor
Shut up.
Tuuraya oo ceeb weyn qolka qol siyaasadeed.
Gala dabaniyo.
Naagu dhalay, aamus adigu lilo obe, aamus.
Inaadeer.
Ceeb ceeb, xishooda, ragba ilmaadeeraad tihiin.
Hablaha inaga daaya, si fiican aan isku dhegaysano. Niyo anigaa muxaafiday, dhegaysta, soo dhawaada. Niyo mararka qaar waxaan is idhahdaa armuu buuni ka macaaridnimo adag yahay. Niyo tolkayo, armuu idinka buuni idinka macaaridnimo adag yahay.
Yaa naga macaarad adag?
Dee inaadeer, mararka qaar waxaan is odhanaya buuni baaba idinka macaaridnimo adag. Maxay tahay macaaridnimadan sawirka la raadinayay iyo waxyaabahani?
Oo sawirku kula fududaa walaalo.
Dee inaadeer, sawirka hawl yar iyo shaqo badan baa socota, hadal yar iyo shaqo badan.
Eeg walaalo, eeg eeg, midh baan kuu sheegayaa waryaha, midh baan kuu sheegayaa.
Saan ka yaro dhammaada.
Waar sawirkanaad yasaysaa, midna waa waxa weeyaan midna gurigiisibuu isku soo sawiray, airboodkii cigaalkii uu ka baxayay buu markuu soo noqdayna sawir ku soo galay oo uuna yidhi "Waan soo noqday." Markuu sii baxayna wuxuu yidhi waan baxay reer Somaliland oo ee iga warhaya. Laakiin xagguu tegey? Yuu la kulmay? Yaa soo dhaweeyey? Calankii Somaliland ee lagu faani jiray meeyey? Calankii Somaliland ee tawxiidka lahaa ee lagu faani jiray meeyey? Ma calankii buluugga lahaa bay hoosta ku qaateen oo lagu soo dhaweeyey? Maxaa qaldan? Annagu walaalo waxaanu leenahay dowladi markay dowlad kala maxay hayday ay soo casuunto, haykal dowladeed bay leedahay. Haykalkii dowladnimo meesha wuu ka maqan yahay. Cabdiraxmaan Ciro ma maamul goboleed buu naga dhigay gobol ka mida Soomaaliya oo calankii buluugga lahaa buu yiri haddaan soo qaatana reer Somaliland baa marooro dilaacaya, haddii la igu soo dhaweeyana reer Somaliland baa marooro dilaacaya, kaamarada iga qariyaay, midnaba yaanay arkin. Inay kaamarada la iga qariyo ayaa ka qurux badan intay sawirka calanka buluugga lahaanoo sita la igu arki lahaa.
Anaa calanka buluuga inta la igu soo dhaweeye la arki lahaa. Waxa ka qurux badan inaan anigoo kaamarada ka dhuunta. Annagu calaamad su-aal baanu saaraynaa safarkii ugu horreeyey ee Cabdiraxmaan Ciro halkuu ka dhacay, halkuu ka degay, maamuuskii qarannimada Somaliland, calankii Somaliland meeyey? Haa, waayo adigu waxaad tahay qof iska jaahilaa tahay. Waxaad ku leedahay sawir. Sawirku wax fudud maaha walaal, macnuu xambaarsan yahay macno. Labadan sawira isgarab yaalla eg, bal labadan sawira isgarab yaalla eg. Nina airportkiisii buu sawir ku soo galay, ifanka Hargeysana muu naga qariyo Cabdiraxmaan Ciro. Xitaa sawirka Somaliland uu ku soo galay airportkeeda inuu naga qariyay ahayd, uu yidhaahdo iga daaya, kii kaleba haddaan qariyey kanna yaan la isawirin inuu yidhaabay ahayd. Uu yidhaa saxaafadda stop, markan degaya yaan la sawir layga qaadin, markan soo gelaya yaan sawir layga qaadin, meel aan marayaba ha lay waayo. Bes BBC dun baynu ka dhagaysan lahayn madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland Cabdillah Maxamed Xiro oo airportka Hargeysa maanta ka baxay oo wadankaa booqasho ku tegay. Dhagaystayaal BBC la dhana baynu noqon lahayn. Laakiinse walaal, ilaah baan idinku dhaarshee, baktiga ma cunno fuudkiisana waan cabaabay minkayna leeyihiin dadkani. Baktiga ma cuno, fuudkiisina waan cabayaa. Sawirkiibaad soo gelaysaa Cigaal airport, waad nagu sii macasalaamaysay, haddana waad nagu soo maxay ahayday booqatay, mar labaad baad ku soo noqotay. Sawirkii waad caayaysaa, waad yasaysaa, fiidyowgii waad yasaysaa, waad caayaysaa, haddana waad ku jirtaa meeshii oo kama maqnid. Haddana waad hee ku jirtaayo adigan suurkaagii iyo soo dhigaya airportka ka duushay iyo diyaaradaad raacday. Suurkii aad xidhnayd baad noo soo sawirtay, airportkii Cigaaleed ka duushay iyo diyaaradii duushay baad noo soo sawirtay. Bes walaal, adigii baa xayeysiis ku jira.
Isku filmay maqlasha inaade.
Ku soco.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, wallahi saad u hadasho waa xaqiiqo. Nin odaygan meeshayna haystay madaxweyne noo ahay ina gubeynimo, odaygan waa Soomaaliya, Soomaaliya u socdaa. Maanta laftigooda maanta bay hadleen, xataa maanta Sanaag bay ka hadleen. Waxay yidhi Puntland iyo Somaliland aynu ku heshiino Sanaag Ceeri Gaabo. Waa ceeb weeye wallahi taariikhda adduunka inay maanta Puntland ay yidhaahdaan aynu ku wada heshiino gobolkii Sanaag iyo Ceeri Gaabo, gobolkaa oo yeesheen. Nin marka odaygan Soomaaliya u socdaa xaqiiqa, wallah odaygan iyo Soomaaliya u socdaa cid kasta og oo xaqiiqo wey. Nin marka ma Soomaaliya tegaynaa? Calanka calowkeena tawxiidka lahaa aynu haysanay ayaa Soomaaliya laga xidhayaa. Wallahi way caddahay. Nin odaygan Soomaaliya u socdaa, Etoobiya waa kasoo horjeeda heshiisyadeenii waxeenii oo dhan. Nin marka odaygan ha laga hortago inaad odaygan anu waxaan taaganahayba madaxtooyada lagu daad ha lagu tago, ha laga soo saaro. Dee niyo haddii aanu Soomaaliya tegaynana dee inagoo sharaf lana tagno inaa isku filanay. Odaygan Soomaaliya u tegaya u dusaya ee maanta waxaan ku Dani la tartamaya, Dani buu ku leeyahay Ceerigaabo aynu ku wada hadlaynaa. Wallahi inaan maqasho isku filanay. Wallahi maanta ceer ninku ay hadleen, waxay leeyihiin Ceerigaabo aynu kala qaybsanno, Puntland buu ku lahaa ka hor. Noor markaa waxaan meesha laga soo saaray.
Yaa yidhi waynu kala qaybsanay?
Wallahi maantay hadleen iyo billahi taala ninkii Sanaag Dani baa maanta hadlay, warkaa ma haysaa? Dani baa hadlay, Somaliland iyo anagoo Puntland aanu Ceerigaabo ka heshiino. Maantana way hadleen, way jawaabeenba, waxay yidhahdeen aanu kala qaybsanno Ceerigaabo.
Horta Ceerigaabo, horta Ceerigaabaha waxay ku jirta mataqaanaa? Dastuurka Puntland wuxuu ku jira Ceerigaabo inay leeyihiin iyagu, soo ma ogid?
Wallahi maantay hadleen baynaade oo yidhahdeen maantana Somaliland baa u jawaabta oo tiri aanu kala qabsanno. Markaa niyow odagan yar ee meesha inoo saaran inaadeer Soomaaliya u socdaa. Annaga waxa jawaabay dee inaad iyagaa jawaabay ileen isagaa maayarkii waxa jawaabay dhasabkii gobolka Sanaag oo odaygana magacaaba.
Muxuu yidhi markaa?
Wallahi wuxuu maanta taagnaa aynu kala qaybsano magaalada toos buu yidhi. Wallahi billahi tallahi ha wallahi nimar wallahi billahi tallahi maanta oo hadla, shalay talo hadlay dee kulley waa iska shalay buu hadlay, wuxuu yidhi aynu kala qaybsanno. Danina waa hadlay oo shalay talo hadlay, wuxuu yidhi aynu magaalada ku wada noolaano, iyaguna waa ogolaadeen. Marka waxaan waa iska maamul goboleed bay nagu wadaan.
Okay, marka waxaad leedahay eeg eedo ay dhegeyso. Markii horeba gorgortanka Daarood wuxuu ahaa, eeg reerkan Hartiga la yidhaahdo gorgordankoogu wuxuu ahaa Ceeri Gaabo qaybna calankiina ka lula, Qaybna calankayagaanu ka lulanaynaa iyo maamulkayaga.
Wallaahi isku filan way ogolaadeen, shalay talay hadleenba. Weliba Somaliland maayarkeedii, maayarkii ma badha saabkii baa ogolaaday oo yidhi niyow daniyo soo dhaweynaynaa, calankaaga lulo oo ka lulo Sanaa weliba.
Adkaatay, adkaatay. Habar Jecladan baa markaa haye, Habar Jeclana dagaal baa.
Aniga markaa meeshan niyo Somaliland Wada wallah.
Inaadeer. Inaadeer, Ilaahay laba garab baa malgahaaga saaran. Ilaahay ka cabsi, anaa reer Ceergaaba.
Wallaahi bilaahi talaahi buu yidhi baan ku.
Isug inaadeer, let me talk. Isku filan inaadeer, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Idhegeyso inaadeer. Inaadeer, anaa reer Ceergaaba ah. Ninkan xune calooshoone Deni wuxuu yidhi shalayto khudbadiisa, iyagoo dhan baa ka xanaaqsan. Wuxuu yidhi Somaliland deris baanu nahay. Hadda ku noqo inanku Ilaahay garbahaaga la saaran yahay. Wuxuu yidhi maamulka buu yidhi sidii lagu heshiiyey bayna ahaanaysaa, macnaha Ceergaabo maamulka Somaliland bay hoos joogaysaa buu caddaan shalayto u yidhi. Waa ku Dhulbahanti o dhan ka wada qaylinaya, qolalkoodii kasoo wada furtay, caayaya. Secondly, magaaladan uu leeyahay inankani isagu reer Ceergaabo ma aha. Magaaladan uu leeyahay maxay ahayday qaybbaa inaadeer isku filan. Ceergaabo laba qaybood ma kala lahaa.
Ha, laakiin miyay diidan tahay in adeer inuu Daarood ku gorgortamayo inaynu qayb baanu leenahay.
Ceergaabo Inaadeer aha taa waan ku ogahay. Way ku inaadeer waan ku ogahay, way ku dream gareeyaan, way ku dream. Inaadeer ma laha. Ceergaabo 80% waa magaalo Isaaq. Way inala soo degeen, waa layska daayey. Warsangeli inaadeer wuxuu soo jeegaan meel Yube la yiraahdo oo 85 kilometer ah. Dhulbahantahaaba dhul daaqsineed soo yaro dhow oo magaalo kuma lehe. Waxay leeyihiin meel la yiraahdo Dooxo Masagan la yiraahdo. Dooxadaana reer Muuse Ismaaciil yahdaa la degaa, ma fahamtay? Keligood ma degaan. Magaalo ahaana Fiqifliya ugu soo dhowo, iyaduna 75 kilometer ah. Magaaladani waa magaalo reer Shixisaxaaq, awowayaasheenoo dhan baa ku aasan. Meeshanay ku dagaalamaan Muuse Ismaaciil Jiidali la yiraahdo, iyagay Muuse Ismaaciil baa wada degan. Waa meesha Subarewal ku aasan yahay. Daalo Arab baa ku aasan. Muuse Ismaaciil Ceergaabo dhexdeedu ku aasan yahay. Marka sekondariga Ceergaabo laga yimaado, inaadeer waa saa ay uga qaxeen ee maatidoodii afka ugala baxeen. Annagaa reer Ceergaabo ah, wallaahi baanay ugu aanay. Yes, dreamkooda way tahay, wayna macnaha way yidhaahdaan annagaa leh, laakiin marka Ceergaabo dhexdeeda la joogto, inaadeer wallaahana kelmad odhan karin. Every corner Ceergaabo.
In adeertay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Ha inaadeer.
Iminka amba Habar Jecle ha noqoto, amba Habar Yoonis ha noqoto, mar kasta dhulka uu dagaalku ka dhacaya waa dhul Isaaq. Waa dhul ay ku sugan yihiin, amba ciidan ha noqoto amba madani ha noqote, dhul uu ciidanka iyo meesha ay joogaan waa dhulkeenni iyo dadkeennii waa dhexdiisii. Ayagoo markaa dhul ka maqnayn, weerarkan ay mar kasta soo qaadayaan iyo dagaalkan ay ku socon, damacoodu soo maaha markaa dhulkan adaad sheeganaysaad leeda anaa leh, dhulkan anaa leh aad leedahay, sow damacoodu maaha inay dhulkan qaataan ay kugula dagaalamaan?
Hayo, hadaba iran kaaga jawaabataa.
Waayay dhulkeeni ha ku soco.
Inaadeer, Inaadeer, weligaa ma maqashay ammaano kugu raagtay waxaad moodaa waxaad leedahay? Magaalada way degeen, weliba reerka Warsangeliheeda magaalada aad bay u dhisteen oo marka hore way inala dhisteen oo way inala magaaleeyeen. Dhulbahanta weligoodba dad iska masaakiin oo dan yaray ahaayeen magaalada, laakiin labada reer ee aadka u dhisay waa reerka Muuse Ismaaciil la yiraahdo iyo reerka Warsangeli la yiraahdo. Waa berigii hore dagaaladii korbanka ee dowladii Faqashta joogtay. In adeer, 89 iyo 90-gii markii magaalada laga qaxay, inaguna waynu qaxnay, Saaq way qaxeen, iyaguna way qaxeen. Laakiin markii dambe inaga mar walba inagaa la miyiga afarta koone inagaa ka degan, afarta koone magaalada inagaa ka degan, miyiga caanaha iyo hilibka inagaa ka keeno, adhigaba. Hadday maanta waxa isweydiin lahayn adeer, haddayba Ceergaabo soo galaan, meel afarta koone lagaa degan yahay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, saad u dhex joogi karaysaa?
Ma joogi kartid, kumana dagaalami kartid.
Haa, warabulkacba inaadeer, afarta miyi ku xiga Xagal inagaa degan, Geesa Jifan inagaa degan, Laanqicyo inagaa degan, ninka yaqaanaa yaqaana, Marawada inagaa degan. Waa afarta magaala miyo ee magaalada saa ugu xeeran, afartaba inaga caanaha ka keena. 91-kii inaadeer markay soo galeen, warabulkacba almacbuud, kitaab bay kusoo galeen ay baryootamayaan, abtiyaalow leeyihiin na aamina. Markaas baa waxa la yidhi shirkii 93-gii la qabtay, ha qofka dambe ee Ceergaabo qashar karidoo dib ugu soo noqon maysid haddaad ka qaxdo. Maanta tii bay taagan tahay. Ceergaabo way ku dream garayaan in adeer, way jecel yihiin maadaamay Sanaag ka tirsan tahay, caasimadii Sanaag tahay. Sanaagna dhinaca bariga reerka Warsangeli baa leh, taas way bay u kaleem gareeyaan. Laakiin wallaahi anaa reer Ceergaabay inaanay haddaad maqashaan Ceergaabay cag soo dhigeen, waad arki doontaa, never ma dhacayso.
Anaa reer Ceergaaba, anaa reer Ceergaaba dhada, anaa reer Ceergaaba qaban, asal reer Ceergaaba ah.
Muhiimaddu waxa weeyaan inaanu maayirkaasi hadlin oonu odhanin dhulka waanu kala qaybinaynaa.
Maayarka maaha. Ta kale inan ku xidhi barasaabka weliba lama bedelin. Yarkii inay sabere Habar Jeclaa weli barasaab goorma inaad barasaabka la bedeleen no.
Lama bedelin bari saabka.
Lama bedelin inaan ka hadlay waa shalay tolo hadlay inaad ma baa hadlay Shalay tole.
No, Axmed Istaber. Axmed Istaber ma hadlin, no way. Tan aad leedahay qaybtayadana qof Ceergaaba u dhashay qaybta ma Waayo ceer Inaad yar Inaad warmid sug, inaad warmid sug.
Inaad ma iminkaan ku geeyaa. Isku filan ku soo diray inaad wallahi shalay tolo hadlay inaad.
Laakiin ma helaya dee meesha qaybta ku jira, ii sheeg meesha warku yaalo.
Anaa ku soo diray shalay tolo inaad hadlay ninka odayga inay
Isku
Warku warku halku yaala, sug inaad
In yaran In yaran ku dhameeyo. Ceergaaba inaad laba daamaha la sheego ma la kala aan dhamaysta inaadeer, aan dhamaysta.
Hadlay kowdhe, horta Inaad maqal.
Gabadhaas ha dhamaysto.
Inanka guddoomiye
Intuu daayna intuu
In yar inaadeer dhamaysta.
Wuxuu hadduu madaxweynihii buu yidhi hadduu
Ha soo dhigto.
Madaxweyne Puntland maanta gartay buu yidhi maanta wax wada yeelano.
Ha soo dhigto inantu, inan baa sidatay inaadeer, in yar sug, gabadhaas ha soo dhamaysto.
In adeer isku filanay Ceergaabada laba qaybtayada inaadeer qayb qayb Ceergaabo ma kala laha. Ceergaabo dhinaca galbeedka Habar Jeclaa degta, dhinaca waxaa la degta Habar Jecla laba reer oo Muse Ismaaciila oo Muse Turajfutura la yiraahdo. Bartamaha Ceergaabo waxaa dega reer Cabdilla Xaamid la yiraahdo. Dhinaca barigay kalim garaynayaan Cabdilla Xaamid baa la dega oo Maxamed Ismaaciil baa la dega oo Muse Yurs baa la dega. Guriga Dhulbahanta guriga Muse Ismaaciil baa ku dhisan, ka Warsangelinka Muse Ismaaciil. Wax daan la kala yiraahdo anigayga iminka kula hadlaya dhinaca barigan degan yahay iyagoo ay sheeganayaan baan hudheelo ku leeyahay oo guryo ku leeyahay. Ma fahamtay? Meel ay gaar u leeyihiin oo khad marsanayaan inaad ma jirto. Annagu waa qosla marka laba daamood la yiraahdo, wallahi waanu qosla. Qof walba reer Ceergaabi wogyahay Ceergaab inay laba daamood ahayn.
Boqolkiiba 80 waa Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abubakar.
80% magaalada Muse Ismaaciil baa dega, 70 dhe, 80 oo dhan, 70% magaalada Muse Ismaaciil baa dega inaad.
Waa Muuse Ismaaciil, in yaroo Muuse Abubakaroo la degtaa iyo in yaroo Warsangeli soo dhaweeyey.
Muuse Abubakar xoogaa reerka biciidaa la dega iyo Dhulbaantii Warsangeliga.
Ha bas.
Wallahi 80% 70 Muse Ismaaciil baa le magaalada.
Ha ha.
Waan kaaga baxay, isku filan inaadeer.
Anaa ogde, anaa isna ma ogba. Ha.
Waan ka baxay walaalo.
Haddaad sidaa u leedihiin, maxaa Daarood ugu taamaya ee uga soo uray?
Ma aad iyo aad wallahi inantaas inanta
Soo hadal waa muddo ka galay, soo bal hadal.
Maalin walba waxaa hadla shalay Dani baa hadlay, wuxuu yidhi haddaan nabad diidaan annagu waa dagaalamayna haddaanu nahay Harti. Marka maxaa uga uray haddaa magaaladan sidaa u leedihiin? Halkee laga liidaya? Maxaa loo dagaalami waayey? Maxaa ama nabad loo qaadan ama dagaal toos iisu quruxda maxaa loo qaadan waayey dagaal aad ku safaysaan ood wadankiina intaad aad dabadna darbi isaga xidhi weyde?
Nimo odhan intaad hadal eeg war beenaha soo dhegeysanina. Oo xaggay joogaan? Xaggay joogaan iminka? May ku jiraan magaalada? Horta wax soo hubsada oo
Ku soo socda habeen iyo maalinta dul taagan.
Car ha noo soo galeen, car ha noo soo galeen. Wir ha noo soo galeen.
Midda kale Saudigana waa nala leeyihiin dad kula leh sidaad u
Maanaa ku idhi haladaga inagoo isnaqana iskaam kuma odhan anigu hadalkaasi been hayga sheegine.
Dee maya, Waxaa tiri walaalo magaalada way nala degan yihiin oo weliba way dhisteen baa tiri.
Bisinka. Kuma odhan.
Waa taataan sheegay.
Kuma odhan. Magaalo eeg magaalo waxay magaalowdaa imaqal hadalkayga dhegeyso.
Way dhisteen maadana. Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli baa wada dhistay xilligii laga soo noqday dagaalada
War horta hadalkayga sug. Laa ilaaha ila Allah. War Turki baynu guriga ka iibsanaa, qurbahaynu ka iibsanaa. Meelaad guri ka iibsatay laakiin dhulkeeda ma lihid. Magaalo way magaalowdaa. Burco waxaa kula degan dad Muse Ismaaciil ma may leeyihiin oo reer Cawl ka hadli maayo garweynahe. Hargeysaanu soo degnay miyaanu leenahay? War waxaa laga hadlayaa meeshii waa la magaaleeyaa.
Geesiyad inaadeer Geesiyad ku soco inaadeer, ku soco.
Meesha qofku wuu magaaleyn karaa, gurigu wuu ka iibsan karaa, wuu ka dhisan karaa, laakiin markay timaado dee aad qof kalaa leh inaad maanka waxna lala leeyahay ma jirto. Magaalada Muse Ismaaciil baa 80% leh, in yar baa nala degtay. Salaamo walaalo.
Ma wallahi intaas intaas sana ama hadlaysa laan dheer soo yar hadla.
Anu mid baa Horta heerkan la idhaa.
Waynu iska wada hoos
Maya, anu laba ere odhan lahaa ama yar.
Caynaba Caynaba Muuse Abukar baa degan. SC bay ku leeyihin, waa Caynaba. Caynaba Muuse Abukar waa 100%.
Caynaba layna muud gal inaad Caynabad ka shakaysa maxay tahay? Caynaba dhex yaala.
Oh, shut up, man. You little bitch.
Muud gal inaad.
Aamus marka hadlayo. Aamus, you little bitch.
Maxaa Caynaba dhex yaala? Caynaba ka shakaysa maxay tahay?
Aamus de. SC soo koon kule de. Soo koon kule hortada kaga sheegaya. Waa maxay SC marka? Soo Sanaagiyo Caynaba miinayn.
War horta anu mid horta iniyow.
Miinayn. Shut up when I'm talking.
Shut up, markaan hadlayaa la aamuso. You understand? Sababta lagu leeyahay soo Sanaag iyo Caynaba. Maxaa loo soo socdaa? Miyaa reer Sheekh Isaaq loo soo socon? Waxaanad ku hadlaysaa markaa waa maxay? Waana ka baxay.
Kama adigoo intaa kaga baxayaabaad wallaan dheer ku soco ninka.
Warni horta ninka iga hooseeya la hadlaya saaxiibadan. Horta ina horta waxaa fiican la kala saaro qaranka iyo heer Sheekh Isxaaq kala saara. Marna qaran bay taagan tahay, marna heer Sheekh Isxaaq bay taagan tahay. Goordhe haddii heer Sheekh Isxaaq noqoto, dad nin kasta meel buu degaynaa koodhe. Ninkaagan le heer Sheekh Isxaaq waa la soo socda lana. Dee heer Sheekh Isxaaq meel lagu soo socdaan man arage. Haddaad yar baqbaqato sida maanta dee waa lagu soo socdaa. Dee ilaa qorigaba sii qaado odu daga sii horeeba. Koodhe. Laakiin anigu marka hore waxaan ka hadlaynay midda arrimaha danta qaranka waan ka hadlaynay, aduba iska babacleeyey. Waxaa adig ku xeeran waxaa adig
Ka waan ka baxnay haddana habar nahay. Oy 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 oy. Waan ka baxay anugu haddana habar walahay. Deegaanadeeda aan dadkaygana waan kala soo baxayaa bari iyo ciidamadeyda. Huuha qarankeena haysta anugu maanta.
Maya, eeg saa waxaad tiraahdaa eeg saa.
Anuu musabi anuu qarankeena haysta anuu musabixiya maanta. Huuha hala liiga daayo, anuu habar awal baan nahay. Hala isdifaaco dadka bariya isdifaaco.
Ku saxsan tahay, Waad ku saxsan tahay. Waxa weeye qarankii haddii markii horeba la wada difaacan waaye, qolo waliba fitadeeda ha difaacato, waa sax inaadeer.
Eeg horta anigu taas waa marka soo horjeedayo. Shalayba markaynu lahayn war qaranka difaacano maanta dee aynu dadkan nagu soo duulay aynu meel iska saarno. Wata shalay buur aynu nala fuulayay duubka nala soo qaadanayay. Waxa ku raggii qaranka difaacayna dee sawirka laskaga soo qaaday, video laska soo duubiyey koodhe. Maanta hub inagu filan waan haysanaa, ciidan inagu filan waan haysanaa. Nin walba deegaankiisa iyo dhulkiisa iyo maxastiisa iyo ubadkiisa iyo carruurtiisa ha ilaashado. Intaasoo keliya baanu odhan lahayn adeer. Hebel baa la eriidaata shalay dagaalkii ugu qosolka badnaa dagaalkii.
Qaran ma jiro, anuu habar walbaan nahay. Dhulka habar walbaan difaacanayaa.
Mid idin sheegay.
Berbera, Gabiley iyo daanta Sacad Muuse Hargeysa ayaan difaacanayaa. Aday ku taala waxaad difaacanaysa.
Hadalka anaa wada walaalo idin wada horta aan shalay waxaa ka dhacday waa la ii taageero
Waruwaada naga daayo oo baabaadaya hadalka jilicsan naga daa.
Yaa inanka ha hadle, ha hadle, ku soco.
kuu soo dhigayaabee. Shalay horta dagaal baa dhacay. Dadka shalay horta dirqi bay ku baxsatay dirqi. Markii ilaa maqlay Qorlugud baa la qabsanayaaba, waxaa ka dhacay magaalada Oog, waxaa ka dhacday waxa la dhaa mudaharaad. Mudaharaadkaasi badanaa siiro dadkii meesha taagnaa badanku waxay u dhawaaqayeen waa Subeer Awal noo soo yaaca, waa Subeer Awal noo soo yaaca, wana maanta wana la qabsado wallahi. Kowdhe. Marka waxaan odhan lahaa maanta idinka waa laidin baahan yahay, laakiin muujiya inaad tihiin dad wax qana diidi kara waxna qaadan kara. Waa fahamtay sooma? Inay midida daabka idinku haystaan waxna goyn kartaan waxna aad diidi kartaan. Intaasuu kaliya yahay. Qofku waa inuu mabda'a lahaada uu ku socdo. Waa fahamtay? Shalay qoladii Habar Jecla xalay shalay ilaa xalay baroortooda waan horta waa seexan kari waaye. Subeer Awal baasaa kare, Subeer Awal baa nooga fariistay Subeer Awal baa
Annagu may maqlaysaa inaad nololaan dheer dee tol caadiya
Waxaan
horta ay dhegeysta.
oo iyagaa dagaalamaya ha caayine inaad muud gal oo tolka caayin dee sida caadiga meeshan Somaliland ba lagaga hadlayaa, siyaasad lagaga hadlayaa dee inaad saata meeshan siyaasad baanu ku
war naga daa waxan iyo naga daa waxanoo waxan wax guud baynu inaadan wax guud baynu ka sheekeynaynay.
Yaa laga tuuray inaadeer isxambaarki anigoo habar jeclaabaa dareemay
haynaa. Inaad waa ceeb weyn inaad
War haye war bala war bala ismaqal.
isxambaarkii oon Burco ka oo Burco ka dareemin dhibaatada dhacaysa wala qalbigay jabi jiray, qarankii baa lagu soo
wana mayra hadla inaade
Inaad mabaan hadal baa anigu yahay aan sugi hadlay baan ku dhegeysanaya.
duulay, dalkeeni baa lagu ma jirto wixii imanka inaadeer waa la kala baxa, waa la kala baxay inaadeer.
Aad iyo aad inuu ninkaasoo naga aamuso inaad sii inaad hadal oo sii daa.
Inaadan reedhaha horta markaynu si guud u hadlayno jilibadan aad soo qaadanaysaan iyo reerahan tolkeena dee ama aynu nahayba inaga daa inaadan moogta ma garat haa ina haa inaadan iminka sida guud haa inaadan markaa sida guud baynu hadlaynaa inaadan waxa weeyaan horta baashan siday u socoto waynu arkaynaa.
Aad iyo aad inaad waxa uma noo soo furan ba sida caadiga qolka daynan baa iska siyaasad ba laga hadlayay siyaasad guud Cabdiraxmaan Cira iyo.
Iminka dhinaca allaala dhinacaynu soconno mararka qaarkood ma garan kartid. Iminka sawirkan nimankani ay ku leeyihiin anugu shalay horta waxaan la yaabay. Dowladuhu markay fashilmayaan waa tan oo kale moogta. Inama yaryar baa inoo soo istaagay inagoo iminka raadinayna 3-4 cisho la raadinaya dowladdii waxay qabatay xaggay tagtay qaarkood cadowgii ay leeyihiin.